Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Bishii Ramadaan ayaynu ku kala maqnayn hawada, iyadoo aan dib isugu soo laabannay. Waxaana rajaynayaa dhammaan daawadayaashii ku xirnaa barnaamijka dabagalka in wakhtiyadii barnaamijka ay daawo jireen ay sidii ula sii jaan qaadi doonaan oo aynu dib isugu soo laabannay. Ciid wanaagsan ayayna idin leenahay, ayaanu idin leenahay dhammaan meel kastoo aad ka joogtaan shanta qaarad ee dunida. Hadduu Alla idmo, barnaamijka dabagalka wararka qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid noqon doonaa falanqayn ku saabsan heshiiskii ay kala siixdeen Soomaaliya iyo Etoobiya ee 16-ka qodob ka koobnaa. Waxaan eegi doonaa hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu ku laabtay magaalada Addis Ababa, kaasi oo ahaa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay hal dal noqonayaan. Waxaan kaloo eegi doonaa guud ahaan qodobada ku jira heshiiskaasi. Waxaa igala qaybgeli doona barnaamijka la taliyaha sare ee dhinaca siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ku sugan magaalada London, khadka Skype-kana uga qayb qaadan doona. Nairobina waxaa telefoonka uga jira Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya ayaa muddo ku dhow 30 sano kadib waxa ay si rasmi ah usoo xirtay xafiiskii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee ku yaalay magaalada Nairobi, waxaana gelinkii dambe ee maanta si toosa shaqadaasi ama si rasmiba ula wareegay xafiiska dhowaan laga howlgeliyey magaalada Muqdisho. Haddaba dadaaladii dheeraa ee arrintaasi loo soo maray iyo waxa xafiiskan uu kaga duwanaan doono kii Nairobi ayaan eegi doonaa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa barnaamijka igala qayb geli doona. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya ayaa maanta gudbisay jawaabtii laga sugayey ee la xiriirtay dacwada u dhexaysa labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriirta muranka dhinaca badda. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Tan iyo markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala sixdeen heshiis 16 qodob ka koobnaa oo ay saxiixeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa soo baxayay hadallo kala duwan oo la xiriiray heshiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa markii uu ku laabtay magaalada Addis Ababa wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay hal dal noqonayaan. Arrintaasi ayaa siyaabo kala duwan ay Soomaalida u arkeen, iyadoo dadka qaar ay dareen ka muujiyeen heshiiskaasi, halka dadka qaarna ay soo dhoweeyeen. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in si wada jira loo maalgashto ilaa afar dekedood oo Soomaaliya ku yaalla, iyada oo Etoobiya ay doonayso inay ka faa'iidaysato ahmiyadda Soomaaliya, gaar ahaan halka ay dunida kaga taallo, iyada oo isticmaalaysa sida qorshaheedu yahay dekedaha Soomaaliya, lana dhisayo waddooyin isku xira labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya ee qudhiisu ma aanu ka hadlin arrinta la xiriirta hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Hase yeeshee wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay wax uu kaga jawaabay hadalka ka yimid dhinaca Etoobiya ee Soomaalida shakiga geliyey.
Dhowaan waxaa dalka booqasho ku yimid wafdi ballaaran oo horkacayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaa ku yimid martiqaad uu madaxweynaha Soomaaliya u fidiyey inuu Soomaaliya soo booqdo oo ziyaarooyinka la isdhaafsado. Runtiina booqashadaas waxay ahayd booqasho dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya muhim u ah. Kulan muhima ayay yeesheen, madaxweynahay sarkeen, ra-isul wasaarahay sarkeen, wasiiradii kale bay arkeen. Waxa qodobana waa ay ka soo baxeen. Qodobadii ka soo baxay mowqifka dowladda Soomaaliya waxa uu yahay inay ahaayeen qodobo loo baahnaa, lana gaaray waqtiga loo baahnaa in la meel mariyo. Waxaa ugu horreeyay qodobadaasi in la xoojiyo xagga amniga oo haddaba laga wada shaqeeyo oo iskaashi xagga amniga la yeesho, in xagga diblomaasiyadda tillaabooyin dheeraad ah la qaado oo wada xiriir xooggan oo macnale la sameeyo, oo magaalooyinka waaweyn ama Soomaaliya ha noqoto ama Etoobiya ha noqotee laga sameeyo matalaad qunsuliyadeed. Qunsuliyaduhu waxay fududeeyaan muwaadiniinta dalkaagu markay dal kala tagaan.
Qolada u adeegto oo hay-adihii dowladda oo idil matalaysa waaye, oo documentiska iyo dadaalka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin u meel mariso, in marka aysan caasimadaha ku koobnaan ee caasimadaha laga bixiyo oo qofka Soomaaliga ahi meesha uu tago haddii uu dalkaasi u baahan yahay oo qunsuliyad uu fiisaha ka qaato amba howlaha fududeyso la helo. Haddii dalka Etoobiya qof Soomaaliya uu joogo uu ka adeeganayana, magaalooyinka waaweyn magaalada uu tagaba inuu ka heli karo qunsuliyad Soomaaliyeed oo asaga howlihiisa u fududeyso, wax culays haddii ay lasoo darsaanna wax kala qabato. Intaasoo idil waxaa sii dhinac socday aragtiyo ku aadan gobolka iyo adduunka oo ay isdhaafsadeen madaxdu. Arrinka ugu weynaa waxau ahaa arrinka dhaqaalaha. Markii laga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya iyo Etoobiya inay si xooggan isu kaashadaan oo dhaqaalaha gacan ay iska siiyaan ayaa lagu heshiiyey. Dhaqaalaha muuqaal badan uu yeelan karay, wuxuu yeelan karaa maalgashi wuu yeelan karaa, isu socodka oo carabka lagu dhuftay oo maaragtay dadku ay isu socdaan, badeecaduhuna ay isu socdaan. Adduunyada waxaa laga hadlaa had iyo jeeraale in la xoreeyo xoolaha iyo xarakada amba dhaqdhaqaaqa dadka in la xoreeyo. Qofku markuu meesha uu rabo tegi karo, meesha uu rabana uu wax geysan karo, meesha uu rabana wax ka soo saari karo, waxaa ka dhasho kobac dhaqaale oo macno leh. Dadka Soomaaliduna waa dad firfircoon. Bariga Africa ayaan deganahay, Koonfur Africa, qaaradda koonfurteeda markaad tagtid, dad tiro leh oo tayo leh oo dalkaa ka dhex muuqdo oo Soomaaliya ayaad ugu tegaysaa. Galbeedkay joogaan, bartamahay joogaan, Bariga Africa ay ku fidsan yihiin. Dadkaasi iyaga ah waxay u baahan yihiin in loo abuuro fursado shaqo iyo aagga ay dhaqdhaqaaqayaan amba ay ku dhaqdhaqaaqayaan in loo ballaariyo oo la yidhaahdo: dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay; dal hebel baa tegi kartiin, shuruucdaasaan la gaarnay; xoolihiinu waa madmuun, la idima dhici karo, sharci baa ilaalinayo, heshiisyo dowladda ay galeen baa ilaalinayo, in la yidhaahdo. Waxaa la isla soo qaaday oo la isku afgartay amba la isku waafaqay in dekada la sameeyo. Dekadahaas afar dekadood bay noqonayaan oo ballaaran oo maalgashi loo raadiyo. Maalgashiga waxaa laga yaabaa dadku markay maqlaan inay u haysaan un labada dowladood inay maalgelinayaan, laakiin hay-adaha maalgelinta adduunka iyo dowladaha wax maalgashado iyo sharikadaha waaweyn iyo shakhsiyaadka wadamada labada dal ka soo jeeda intuba waxay noqonayaan dad maalgashan karo oo maalgashigu cid kasta u furaya, ciddii u aragto in halkaas ay suuragal tahay inay ribix ka hesho. Marka dekadahaas in la sameeyo, dekadaha waxaa hoos socdo jidad waaweyn oo dekadaha ka bilowdo oo badeecadu meeshay ku degto iyo meeshay u socoto isku xiro. Jidkuna waad ogsoontihiin wuxuu lafdhabar u yahay wax kasta oo horumar dhaqaalaha, wax kasta ayuu ka muhiimsan yahay waddada, waddooyinka ay ka muhiimsan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka dad badan inay isweydiiyaan haddii dekadaha dalka samaynayo maxaa keena dal kale inuu shirko kula noqdo. Marka dekada la samaynayo waxa ugu horreeya oo la fiiriyo waxa waaye dekadaasi dadka ay u adeegayso tiradooda iyo awooddooda wax iibsiga. Marka markii Soomaaliya ay ku kooban tahay oo dekadaha Soomaaliya una isticmaalaysana waa weji, markii Etoobiya iyo waddamada kasii gadaaleeyo ay nala wadaagayaana dekadu si kale ah, xataa qorshuhu waa kala gedisan yahay, baaxaddu waa kala gedisan tahay, badeecada loogu talagalayo waa kala gedisan yahay, waddada nafsadeeda culayskay qaadaysa oo loogu talagalayo way ka gedisan yahay. Ma garatay? Marka la dhisayo culayskay qaadayaan loogu talagalayo waddooyinka habka loo dhis waa uu kala gedisan yahay. Marka arrimahaas oo idil ayaa laga hadlay. Runtii waa arrimahaan isleenahay dadka joogana way anfacaysaa, mustaqbalka waa inay anfacaysaa. Dadka Soomaalida waxay isweydiin karaan, xaqayna u leeyihiin inay isweydiiyaan, maadaama taariikhda oo sooyaalka Soomaaliya iyo si wadamo badan oo darisaba ay colaado iyo xanuuno badan ay jiraan, suuragal ma tahay in si sahal looga gudbo? Waxaan dhihi karaa marka waa su-aal xaq ah, waa su-aal macquul ah, waa su-aal imaan karto, laakiin heshiis macno leh markii uu la rabo inuu bedelo colaad sooyaal ah, waxa ugu horreeya waxa ay tahay in la abuuro maslaxad dhaqaale, isdhexgal oo dadka la tuso maslaxaddii. Dagaalna maslaxad lagama hele, maslaxadda ay nabadda ka helayaan waddamadaas inay heshiis ahaadaan inay ka weyn tahay inaanay iskaashan maslaxadda ay ka xaqiijin karaan. Marka waxaa su-aashaas ay macnaha aan uga jawaabayay ama aan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaalida ah iyo dadka Itoobiyaanka ah labada dal markay iskaashadaan oo siyaabo kala gedisan ay isu kaashadaan, waxay ila tahay in nabad aad iyo aad oo sal adag ku fadhiso oo aan siyaasadda ku xirnayn, rabitaanka bulshooyinka ku xiran inay meeshaas ka dhalan karto. Intaas waxaa kasii gedisan, annaga waxyaabaha noogu fiican oo adduunyada aan haysano dalkeenna iyo dadkeenna waaye. Dalkeenna waxyaabaha Aan dibadda ka helna waxa ugu qaalisan waa biyaha macaan, webiyada waaye. Webiyada waxay nooga yimaadeen Etoobiya, nooga yimaadeen. Webiyada maamulkooda qawaaniin caalamiyaha jirto, laakiin dowladda ay kasoo burqadaan iyo dowladda ay ku dhammaanayaan labaduba qorshe midaysan ay isla ogyihiin ayuunbay wax uga bedelaan adduunka markii laga hadlo webiyada aan halka dal ku koobna inay gudbo. Marka kaalin iskaashiya oo dhaqaale oo generationka hadda jooga wax ku dheefo oo kuwa dambe ay wax ku dheefaan ayaa lagu heshiiyey in la sameeyo. Dabcan guddiyo isku dhafaha la samayn doonaa, khubaraa la samayn doonaa, meelaha ay waxaa laga bilaabaya la samayn doonaa, si loo maalgelinayo, shuruucda. Intaas marka la sameeyana, dowladdu waxa ay dhex mari doonaan howlahaasi mu'asasaadka dowladda sida loo kala leeyahay, amba ha noqoto qaybta fulinta xukuumadda, amba ha noqoto baarlamaanka oo heshiisyada caalamiga ansixiyo, amba ha noqoto madaxweynaha amba madaxtooyada oo marka dambe sharcigaas dhaqangalka ka dhigo. Intaasoo idil ay mari doonaan, laakiin xilli cusub iyo weji cusub iyo marxalad cusub in labada dal uu bilowdaa go'aanka u ahaa. Waa mahadsantiin.
Sheekh Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan heshiiskan nuxurkiisa iyo sida ay dhinacyada uga hadleen iyo guud ahaan dareenka Soomaalida. Waxaa ku jira qadka Skype-ka ee waddanka Britain Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ah la taliyaha sare ee siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Telefoonka Nairobina waxaa ku jira Diini Maxamed Diini, oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Waxaan ku hormarayaa Tarsan. Haddii aad imaqli karto, sideed marka hore u aragtaa heshiiskan ay kala siixdeen labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka oo dhan, adinka oo dhanna waa salaamantihiin. Diinina waa salaaman yahay Nairobi jooga. Anigu heshiiskan waxaan arkaa heshiis maaragtay taariikhi ah oo bedelahaya waxa ka socda wixii colaadii jiri jirtay. Waxay ahayd arrin runtii anigu aan ku riyoon jiray 2005 maray ahayd, annagoo shir ka qayb galayna Lundi ayaa waxaan la kulmay la taliyaha prime ministerka Meles Zenawi waagaas. Waxaan rajaynahayay in aan ku iri in generation cusub ee bedelo colaadda in uu dhasho, generation cusub oo colaadda bedelo in uu dhasho, generationkaasoo keeni kara in Soomaaliya iyo Ethiopia in ay maaragtay ay ka bedelaan xaaladda hadda aan ku sugan nahay oo maaragtay ah xaalad colaad ah. Marka heshiiskaasi ninkani prime ministerka cusub waxaad u malaysaa in uu generationka cusub ka mid yahay. Waxaad u malaysaa inuu leeyahay aragti cusub, vision cusub inuu leeyahay. Visionadiisa waxaa ka mid, waxaad ka arkaysa muddada yaruu hayay Eritrea khilaafkii kala dhexeeyey ee UN iyo commissionka ay ogol ay oo kumayaal ku dhinteen ayuu isla markiiba ogolaaday, shuruud la'aan uu ogolaaday. Waxaa ka mid ah khilaafkii Masar iyo asaga u dhexeeyey ayuu horey wuxuu ka tegey Masar buu horey ka tegey inuu khilaafkii dhammeeyo. Ninkani marka waa nin aragti cusub leh, regionkana aragti cusub u wada oo aragtidiisuna ku baysgaraysan tahay bulshada meeshii laba dictator ay dagaal gelin jireen bulshada oo hantideenna iyo dhiiggeenna ku baabi'i jiray, in bulshada wax la isugu daro oo bulshadu ay wax wada yeelato oo bulshada masaalix ay wada leedahay ay ilaadsato. Waad ogtihiin Yurub laba dagaal bay ay sababeen, labada kale hogaaminayo iska soo horjeedana Germany iyo waxay ahaayeen iyo Faransiiska. Haddana Yurub dadka hogaaminayo waxayna ka bilaabatay tijaaray ka bilaabatay, ganacsi bay ka bilaabatay.
Way.
Marka ganacsiga in la xoojiyo waxay la tahay in ay tahay arrin lasoo dhoweyn karo oo wanaagsan. Dadkuna siday u fiirinahayaan ani ilama muuqato. Heshiiskani waa isfaham marka hore. Heshiiskan process buu marahayaa. Processka uu marahayana waxaa ka mid ah ilay maalgelintan Ethiopia lacag ay ku maalgeliso dekeda ma hayso. Waxa waaye labada dowladood markay heshiiyaan ayaa institutionada caalamiga ayaa maalgelinaya markay fiiriyaan maaragtay natiijada ka soo bixi karta ee ganacsiga ka soo bixi kara.
Way.
Marka waxaa waaye macnaheedu waxaa waaye heshiiskan wuxuu mari doonaa process xooggan, looyaro caalami ah la qabsan doonaa.
Aha.
Kabacdi looyaradaas ayaa waxay geyn doonaan maaragtay kabacdi baarlamaanka la geyn, golaha wasiiradu maraya, baarlamaanka la geynaya, baarlamaanka madaxweynaha geynaya, labada dowladood baarlamaankooda maraya.
Way.
Marka ma aha wax hadda Heshiis lagu soo booday maaha, waa wax laga fikri doono, loo yeeri doono.
Marka
Waxayna ila tahay masaalixda Soomaaliya dad ilaalin kara inay joogaan, marka in la sharaysto maaha. Ani waxaan qabaa ninkan fikirkiisa cusub iyo Farmaajo asaguna kolley ku da ah in ay maaragtay haddii heshiisyadan ay dhab u hirgeliyaan oo uu dhab u hirgalo oo si daacadnimo loo hirgeliyo, inuu maslaxad ay ku jirtaan aaminsanahay.
sida guudna heshiiska Waay. Waay.
In dadka laga shakisiiyana maaha oo maaragtay lagu abuuro walwal aan jirin lagu abuuro maaha.
Waay. Waa kugu soo laab.
Itoobiya waddankan ma qaadan karto, mana qabsan karto, mana yeelan karto, isku daridna kama imaan karto.
Waaya.
Isku darid oo tijaaro ah sida Yurub oo kale marketkooda uu mid yahay waa dhici kartaa inuu marketkii la mideeyo oo socodkii dadka iyo socodkii alaabtaba ay xor noqdaan Yurub, markaasay ganacsi ay xoogeysatay.
Waaya. Waaya. Tarsan, waa kugu soo laabana.
Taas waa laga yaabaa marka, laakiin waxaan qabaa heshiiskan inuu yahay horudhac wanaagsan, wax lagu farxana inuu yahay.
Inuu heshiis wanaagsan aad qabtaa. Waaya. Waaya.
Aan aragno marka wixii ka dambeeya meeshuu soo gaaraan aragno.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa, igu jir. Waxaan aadayaa Diini. Diini, haddii aad maqli karto, aragtidaada heshiiskan labada dal ay kala seexdeen. Waayahay, waxaan filayaa qadka telefoonka Diini Maxamed Diini inuu go'ay, dib aan ugu laabanaynaa si aan telefoonka dib ugu soo celinno. Nairobi ayuu ku sugan yahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya. Waxaan ku laabanayaa Tarsan. Dabcan waxaad og tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii uu ku laabtay waddankiisa in uu la hadlay warbaahinta waddankiisa iyo guud ahaan shacabka Itoobiya, isaga oo u macneeyey nuxurka heshiiskan iyo faa'iidada Itoobiya iyo guud ahaan shacabku ay uu u leeyahay. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii in ay dal mid ah noqon doonaan, hadalkaasi oo dareen kala duwan dhaliyey, fasiraad kala duwanna laga bixiyey. Marka aragtidaada miyay ahayd sidaa inuu ra'iisul wasaaruhu u hadlo? Hadalkiisaasna sideed u aragtaa?
Aniga miyaa? Aniga maad hadlaysaa?
Ha, Tarsan, waa adiga, ha.
Hadalka ma naga go'ay horta? Anu wax badan baan hadlahaye.
Maya, waa aad baan kula soconay.
Okay. Arrintani fiiri, ninkan ra'iisul wasaaraha aragti buu ka hadlahayaa, vision buu ka hadlahayaa. Xaqiiqadii wuxuu u hadlay saan bulshadayda ula hadli lahaa amase bulshada Itoobiya ula hadli lahaa buu u hadlay. Micnaheedu waxaa weeye war ummadeennan intaasoo sano colaadda iyo dagaalka ku jirtay, ma baroor diiq baan ku jiraynaa, ma dhiig baan ku jiraynaa, ma colaad baan ku jiraynaa, ma dhiig daadanayaan ku jiraynaa, mase fikir cusub baan la nimaadanaho ummaddani wax ka wanaagsan ayaa generationada soo socda ayaan u samaynaa weye.
Waay.
Tan labaad waa riyadiisa. Marka waa riyo, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dowladaha kale oo isu furma oo maaragtay tijaaro midaysan yeesha oo market miday suuq midaysan yeesha oo maaragtay dadku isu socdaan si xor ah, alaabtu isu socoto oo si xor ah isugu socoto.
Waay.
Taas ayuu leeyahay, riyadiisu ka hadlay moogii waddan waddan ku darmanahaya iyo waddan waddan midoobahaya, arrintaasi ilama ah inay meesha ku jirto.
Aha. Waay. Diini aan ku laabanaya oo telefoonka dib ugu soo laabtay. Diini Maxamed Diini, haddii aad maqli karto, sideed u aragtaa heshiiskan Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala seexdeen? Halo, halo, guddoomiye, halo. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini, dabcan telefoonka ayaa ka xun. Waxaan isku dayaynaa inaan mar kale dib ugu laabano hadduu alla idmo. Tarsan, aan sii siiyo, miyaanay kuu muuqanin in madaxda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ay ahayd in ay la hadlaan shacabkooda oo ay u macneeyaan heshiiskan iyo hadafka guud ee laga leeyahay, sida ra'iisul wasaaraha Itoobiyaba uu sameeyey, si loo daweeyo quluubta Soomaalida? Dhinaca kalese miyaanay aamusnaanta madaxdeenu muujinaynin shakiga ay qabaan shacabka Soomaalida?
Fiiri, horta marka ugu horreysa waxaan dib u fiirinaynaa wixii Soomaaliya ka dhici jiray iyo madaxdii. Waxaa dhici jirtay nin madax oo Soomaaliya inuu Addis tago, uu heshiis miis hoostiisa soo saxiixo isagoo shaksi ah, shacabkuna uusan ogeyn, dadkuna aynay ka warqabin. Tan waxaad sifada waxay kutusaysaa sifa dowladnimo inay martay. Prime minister baa yimid, qodobadii 16-ka ahaa baa la qoray, dadkii baa loo soo bandhigay iyadoo af Soomaaliya iyadoo Ingiriis ah loo soo bandhigay.
Marka horta waa tillaabo cusub oo shacabka Soomaalida ku cusub. Shacabka Soomaalida looma soo bandhigi jirin. Matal AMISOM markii lagu soo darahayay Ethiopia iyo Kenya, yaa waa la sax, madax baa saxiixday. Yaa u sheegay shacabka? Looma sheegin, xaq bay u lahayn in loo sheego. Waxaad ogtihiin heshiiska Berbera inay Imaaraadku dhaheen waxaa noo saxiixay prime ministerkii iyo madaxweynihii hore ayaa noo saxiixay inay dhaheen ayaad ogtihiin. Yaa loo sheegay oo yaa loo soo bandhigay? Lama soo bandhigay. Heshiiskani waa la soo bandhigay, wixii lagu heshiiyey iyo laysku afgartay waa lasoo bandhigay. Haddii lasoo bandhigay, haddana waxaa hadlahay oon maqlaynay wasiirkii arrimaha, wasiirkii informationka Daahir Maxamuud Geele. Uma baahna marka mar kasta madaxweynuhu inuu meel taagnaado oo maaragtay uu ka hadlo, uma baahna. Haddii wasiirka informationka maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey positionka dowladda inuu mar kasta ka hadlo. Haddana wuu ka hadlay. Marka qasab maaha ama prime minister ama madaxweyne inuu hadlo, qasab maaha.
Laakiin arrintu way ka weyntaa dabcan, dareenkii shacabka ayaa dabcan waad og tahay heerka uu taagan yahay oo dad badan ay aragti kale qaadeen. Marka sida dhig ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu ugu sheegay shacabkiisa waxa uu heshiiska u galay, ugu yaraan xitaa haddii madaxweyne aanu hadli karin, so kuma qurux badna inuu prime ministerka la hadlo?
Fiiri, waxa waa 2 beri iyo 3 beri waxay arrintu socoto oo wax hadda maaha. Ninkan asagaa safar tago, waddan kaluu tegey, warbixin oo aad ogtahay markii wafdigu ay waddan kala tagaan oo ay ka soo noqdaan warbixin bay siiyaan, laakiin waddankii ay arrintu ka dhacday waaba la joogo, arrintii baa ka dhacday. Marka isku mid maaha. Ninkaana safar waddan kalu ka soo noqday, waa inuu shacabka u sheegaa wuxuu waddankii kale kala soo kulmay. Tanse waddankii lagu heshiiyey oo lagu saxiixday bay tahay. Hase ahaatee hadda xataa waqti lala daahay maaha, ama berri buu hadli karaa madaxweynaha ama prime minister. Waan ogahay prime ministerkii inuu ka baxay waddanka, uusan joogin, laakiin wax weyn oo sidaas hadda loo sii kolle haddii dadku ay muujiyaan dareen, madaxweynaha inuu hadlo oo la fasiro way, laakiin waxaaba ku filan wasiirka informationka ayaa ku filan hadda Daahir Maxamuud Geele.
Qiyaastii Tarsan, haddaanan qaldanayn, 9 sano ka hor waxaad hormuud u ahayd olole looga soo horjeeday dowladda Etoobiya. Dibadbaxyo ayaad hogaamin jirtay ka dhici jiray meesha aad joogto, xilligaa oo aad si carale u muujin jirtay sida aad u diidan tahay Etoobiya iyo siyaasaddeeda guud ahaan. Haddana dabcan waxaad taageeraysaa heshiiskan Soomaaliya ay wada galeen. Dad badanaa isweydiinaya, Tarsan maxaa iska beddelay?
Fiiri, wax iska kay bedelo ma jiraan, sababtoo ah markaas Etoobiya waddankeenna si sharci darra ayay kusoo gashay, si aan sharci ahayn ayay kusoo gashay. Taas ayaana diidanaa in waddankeenna ciidamo Itoobiyana ay soo galaan. Maanta hadday ciidamo Itoobiyana soo galaan waddankeenna, waan ka sidii baan ku noqonahayaa, laakiin tan way ka duwan tahay. Tan aragti aan weligay qabay ahayd. Waxaan diidanaa oona qabay fikirkii dagaalkii 77 waqtiga lagu qaaday iyo sida loo qaaday iyo dhibaatada ka dhalatay. Ma anigu ma aaminsanayn, fikir ka duwan baan qabay. Waxaan aaminsanaa weligeen calaqaadka annakii Etoobiya sidaan ku soconno oo maaragtay colaadda ah oo laba dictator oo laba meel kala fadhiya ay shacabka isku laynahayaan, in arrintaas la bedele, shacabka wax la isugu daraan aaminsanaa. Fikir waxay ahayd weligay aan aaminsanaa oon qabay. Waxaa mar waxaa igu yimid safiirkii hore oo la bedelay ee Itoobiyaanka igu yimid gobolka intaan hayay. Waan u sheegay, waxaan war dhalinyaro bedesha fikirkan colaadda ah ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan hadda taageerahayo waxaa weeye Itoobiyana ciidamo ma soo gelin, xoogna naguma qabsanayso. Waxaa weeye wax masaalix ah oo suuq ah oo maslaxad u ah. Fiiri, jidad waaweyn haddaan dhisno naga dhexeeya, dhulka uu marahayo oo dhan shacabka Soomaalida ka faa'iidaya. Haddii maaragtay korontadooda raqiiska haddaan soo qaadano, ummadda Soomaalida dhan baa ka faa'iida. Hadday dekedaheenna ay intay maalgashi wax ka samaystaan oo caalamka World Bank iyo International Monetary Fund laga soo qaado lacag kuwaasa iyo Europeanka ayaa laga soo qaadahaya, la dhaho dowladahan way ku heshiiyeen, waxaasoo dhan maslaxad bay noo tahay, shiqaa abuurmaysa, dhaqaalaha waddankana waa kobcahayaa. Laakiin mowqifkayga aniga waddaniyadnimo oo waddankayga inay dowlad kale kusoo duusho amase madaxweyne Soomaaliyeed inuu hoosaasiyo shacab Soomaaliyeed, arrintaas weligay maantadan haddii ciidamo Etoobiyaan ay sharci darro waddankeena kusoo gasho, arrintaas ma ogolaanayo oo kama raalli kama noqon kara.
Waay, bal Diini marka ugu dambeysa aan siiyo, aan ku laabto haddii qadkiisa uu hagaagay. Diini, may maqli kartaa? Hallo, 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 guddoomiye. Waxaan filayaa in ciladi ka jirto qadka telefoonka, sidaa daraaddeed aanay suuragal u noqonaynin Diini Maxamed Diini in uu telefoonka nagala qayb galo barnaamijka. Gabagabadii ayaan Tarsan ku laabanayaa. Waxaa jirta Waxyaaba badan oo lays weydiinayo, dadka qaar waxay qabaan in Imaaraadku, maadaama ay Soomaaliya xiriirkoodu xumaaday, in ay dhinaca iyo Itoobiya u adeegsanayaan hadafkoodii ay ka lahaayeen Soomaaliya iyo siday dekedahooda ula wareegi lahaayeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay heshiiskan waxa uu muujinayaa ama uu hubanti u siinayaa Itoobiya saami qaybsigii ay hore uga samaysay dekedda Berbera. Arrimaha miyay ku muuqdaan?
Fiiri, Imaaraadku waa dowlad muslim ah oo xiriir wanaagsan naga dhexeeyo. Hadday soo mari lahayn dariiqii qaldanaa bay mareen. Hadday soo mari lahaayeen waddankani, dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah gobol kasta ama dowlad goboleed kasta, dhulka Soomaalida oo dhan oo midaysan dowladda. Hadday soo mari lahayd Imaaraadku dowladda federaalka ee heshiiska ay la geli lahayd dowladda federaalka, wax eeba ma ahaateen. Waxaa laga yaabaa inay siday hadda u fududaato u fududaata laga yaabaa, laakiin dowladda mayna soo marin. Waxay soo martay meel aan sharci ahayn oon sharciyadba u haysan inay heshiis caalami ah gasho, ayna sharciyad u haysan ay soo martay. Taasi waa mid. Tan labaad, haddii Imaaraadka hadda Etoobiya ay leedahay waxaa noo xalaaloonaysateeni, ani ilama aha, balse tii bay burinaysaa. Midii heshiiskii la galay Berbere lagu galay ayaa kan uu burinaya, kan ayaa ka xoogganaanahaya, heshiiskaas waa baaba'ahaya, waa burburahaya. Marka taasna faa'iiday u tahay. Haddii Etoobiya marka ay rabtana inay dhexdhexaadiso Soomaaliya iyo Imaaraadkana, ayada naftigeeda waa soo dhaweynaynaa, sababtoo annagu waxaan rabnaa dowlad kastoo deris ah iyo dowlad kastoo walaala inaan heshiis fiican la yeelano. Waan soo dhaweynaynaa. Dowladaha waa la dhexdhexaadiyaa. Dowlada, laba dowlad markay iskhilaafaan waa la dhexdhexaadiyaa. Kuma xuma hadday dhexdhexaadiso Imaaraadka iyo Soomaaliya, hadday dhexdhexaadiso kuma xuma, oo arrin lasoo dhaweyn karo way ayada naftigeeda.
Waaya, Diini, miyay maqli kartaa markan? Halaawo guddoomiye Diini Maxamed Diini, sideed noo maqashaa? Waaya, waxaan rajeynayaa inaan ismaqli karin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, la taliyaha sare ee siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya, ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo qadka Skype-ka ee London si toosa ugu jiray. Waxaan ka cudur daaranaynaa, idinka raali gelinaynaa inaanay suuragal noo noqon in Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, uu telefoonka nagala qayb galo cillad jirtay awgeed. Waxaan rajeynaynaa barnaamijyadeena dambe in uu nagala qayb qaadan doono. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo ku dhow 30 sano kadib waxa ay si rasmi ah u xirtay xafiiskii laga maamulayey hawada Soomaaliya ee Nairobi ku yaallay, iyada oo si rasmi ah howshaasi gelinkii dambe ee maanta uula wareegay xafiis dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, kaasi oo maamuli doona wixii hadda ka dambeeya guud ahaan howlaha maamulka hawada Soomaaliya. Waxaana jiray dadaal dheer oo dowladihii u dambeeyey ay galeen, iyada oo dowladda hadda jirta ay ugu dambeyn ka mira dhalisay dadaaladaasi, kuna guulaysatay inay qalabayso xafiiskii maamulka hawada ee Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana shaqaalihii ka shaqaynaya Nairobi ay keento gudaha Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka. Sacad wasiir, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, waxaan nagu maqaalaa in maanta la xiray guud ahaan xafiiskii Nairobi ee laga maamulayay hawada Soomaaliya ku dhowaad 30-ka sano. Arrintaasi bal faahfaahin naga sii siday u dhacdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kula caam antum bikheer dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxad u leh ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii aan soo afjarnay barnaamijkii ahaa in laga soo guuro magaalada Nairobi, laga soo raro xafiiska laga hago hawada Soomaaliya laga maamulo. Marka nasiib wanaag, bishii May 2017-kii ayaan xafiiskaasi Nairobi u tegey safar. Shaqaalihii ayaan la kulmay, waxaan arkay sida ay shaqadaa u socoto, waxaana u sheegay insha Allah tacaala in mustaqbalka dhow loo soo guuri doono magaalada Muqdisho, laga maamuli doono hawada Soomaaliya. Maanta arrintaasi oo ahayd fikir ayaa dhabowday. Waxaan joojinay dhammaan operationska iyo shaqadii ka socotay xafiiska Nairobi, inagoo usoo guurnay xafiis casri ah oo yaala qalabka ugu casrisan ee adduunka ee lagu hago diyaaradaha ee Soomaaliya ayaan halkan usoo wareejinay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay in xafiiskii Nairobi oo dhowr iyo labaatanka sano, in ku dhow 30 sano ka furnaa Nairobi, Hawada Soomaaliya laga maamulaya ay caawa wax shaqo ah ka soconin. Shaqada idil ku saabsan overflightska diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda dul maraya oo idil in laga hagayo magaalada Muqdisho.
Waaya, Wasiir Omar, muxuu yahay farqiga u dhexeeya labada xafiis, kii aad soo xirteen iyo kan hadda Muqdisho ee hawsha la wareegay?
Xafiiskii aan soo xirnay ee Nairobi waxaa yaalay qalab ah qalabkii Soomaaliya ay isticmaali jirtay xilligii dowladdii hore, burburkii ka hor. Qalabkaasi, sida aad qiyaasayso, 30 sano ka hor qalab la isticmaali jiray. Technologyga adduunka maanta sida uu isu bedelay, wuxuu ahaa qalab duq ah. Hawada Soomaaliya waxay maamushaa ilaa iyo India, wadanka India gudihiisa ilaa iyo Etoobiya laga gaara ayay hawada Soomaaliya laga maamulaa. Ismaqalka diyaaraduhu dhib ayuu ahaa. Qalab duq ah oo technology aada u horeeya ah oo badanaa gacanta lagu qoro ayaa la isticmaalayay. Waxaan usoo guuray system cusub oo isu wada xiran oo laga yaabo dadka maanta daawanaya, qofka air traffic controllerka ahee meesha fadhiya, bahalka madaxa ugu jira ee uu wax ku dhageysanayo, wuxuu ka maqlayaa shan ama lix qalab kala duwan ayuu meeshaasi ka dhageysanaya oo dhammaan isku xiran. Diyaaradda la qiyaasi jiray meesha ay mareysa, hadda wuxuu kuu sheegayaa exactly meesha ay mareysa diyaaraddaasi. Text message ayaa lagula hadli karaa, noocyo kala duwan ayaa lagu. Marka waxay kordhisay arrintani amniga iyo kalsoonida ay diyaaradaha ku qabaan Soomaaliya. Sidaa la socotiin, diyaarado badan ayaa Soomaaliya hawadeeda ka leexday iyagoo ka baqaya qalabkaasi aan haysan iyo amniga u baqaya rakaabka saaran diyaaradahaas. Hadda dhammaan waxaan rajeynaynaa inay dib usoo noqdaan, sababta waxaan haysanaa qalabka ugu casrisan adduunka laga isticmaalo hadda ayaan isticmaalaynaa. Marka farqiga ugu weyn ee u dhexeeya waa taas. Farqiga labaad ee u dhexeeya waxaa weeyaan hawada Soomaaliya laga maamulayo wadanka Soomaaliya gudahiisa, ciiddii Soomaaliya gudaheeda. Dhaqaalihii ku baxayay shaqaalahaas iyo dhammaan resourciga ku baxaya oo idil maamulkaasi hawada hadda waxay dib ugu soo noqonayaan wadanka gudihiisa. Waxaan nahay dad maamulaya hawadoodii, ka maamulaya wadanka gudihiisa.
Waaya, shaqaalihii ka shaqeynaya Nairobi ma la kala dirayaa mise waxay hawshoodii ka wadayaan gudaha Soomaaliya?
Shaqaalaha ka shaqeynaya Nairobi waxay ahayn shaqaalo hay-adda ICAO u shaqeeya, contractna ku jooga. Marka shaqaalahaasi waxay ahayn shaqaalad khibrad leh, qalabkii hore ee duugga ah ku shaqeynaya, ku waxbartay. Marka shaqaalahaasi marnaba kama maarano. Sidaa la socotana, shaqaalahaas badidiis inta ugu badan waa Soomaali, waa Soomaali khubaro ah ka timid dhammaan meelaha kala duwan ee Soomaaliya. Dadkaasi waa dad Soomaaliya wadankooda usoo guuraya. Dhowr qof oo ajnabi ah ayaa la socdo. Dhowrkaasna inta la bedeli karo, khibradooda laga heli karo qof Soomaali ah, tartiib tartiib ayaa loo bedelaya. Haddadana hadlayno, waxaa la bedelaya dhinaca administrationka iyo financiga inta ku jirtay dhammaan waa la bedelaya. Dhinaca technicalka oo annaga aanan haysanin haddana dad Soomaali ayaa loo tababaraya. Marka waxa soo guuray badi waa Soomaali. Dee kulligood aad bay u badan yihiin Soomaalida soo guurtay. Kuwa halkaa ku harayna way soo guurayaan oo hadda way imanayaan. Marka waa shaqaalihii xagga joogay oo shaqaale kale lagu kordhiyay Soomaali ah.
Dhaqaale ahaan iyo amni ahaan maxaa laga faa'iidaya?
Dhaqaale ahaan, haddaan tusaale usoo qaato, hawada Soomaaliya serviceska aan bixino wuxuu ahaa markii hore mid la yidhahda advisory, wuxuu ahaa tala bixin. Diyaaradda Soomaaliya hawadeeda dul maraysa waxaan siin jirnay talo ah: halkaas ayaad maraysaa, halkaad ayaad ku socotaa ayaan siin jirnay. Maanta wixii ka bilowdo, maadaama aan isticmaalayno qalabkii casriga ahaa ee adduunka, hawada serviceska aan bixino ayaa kor u kacaya. Korkaas uu u kacayo micnaheeda waxaa weeyaan diyaaradahu waxaan awood u yeelanaynaa inaan siino amar inay annagana dhegeystaan. Markii hore ay ahayd tala bixin keliya aan siinaynay oo hadday rabaan inay dhegeysanayaan, laakiin hadda waxaan siinaynaa amar, waxaan leenahay halkaas mar, halka waxaa samee, kan samee. Marka sida aad la socoto, mar hadduu kordhay serviceska aan siinayno, wuu kordhay, dakhligii inaga soo geli jiray ayaa aada u kordhaya. Ilaa iyo shan laab ayaan ka hadlaynaa inuu hadda dakhligaasi u kordhi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinaca amniga, sida aad la socoto, diyaarad qalab 30 jir ah Nairobi yaalla lagala hadlaya iyadoo badweynta intii joogto, waxaa aad iyo aad uga safe-san qalabka ugu casrisan adduunka oo Muqdisho yaallo oo uga dhow Meel kasta uga dhow in lagala hadlo. Marka amnigana sidaas oo kale, confidencega ay ku qabaan diyaaradaha kale ee adduunka ayaa isagana aad iyo aad u kordhay.
Waay, arrinta saadaasha hawada, gaar ahaan markay timaado cimilada, dhowaan waxaad sheegteen inaad qalabkii haysaan, laakiin uu u baahan yahay inaad horumarisaan. Arrintaana waxaad moodaa inay tahay arrin aad loogu baahan yahay oo xitaa ay sababtay in marar badan diyaaradda Turkish Airline ay degi waayaan garoonka diyaaradaha. Maxaa hawshaas ka qabateen?
Sida aad la socotiin, waxaan keenay qalab casri ah iyagana sidoo kale oo aan ku rakibnay meelo kala duwan ka mid ah Soomaaliya. Qalabkaasi oo diyaaradda inta aynan soo bixin laga ogaan karayo hawada Soomaaliya iyo dabeylaha dhinaca ay ka imaanayaan iyo inta uu dabeyshaasi uu gaarayo xawligeeda. Marka diyaaradaha qaarkood waxay leeyihiin, ama diyaarado kasta waxay leeyihiin level of tolerance ayay leeyihiin. Marka diyaaradda Turkiga oo kale waxay leeyihiin haddii ay dabeeshu kaga soo dhacaysa dhinaca dambe ee diyaaradda riixaysa, haddii ay gaarto in la eg intaasi, ma degi karno. Marka waa procedure iyaga u degan, laakiin hadda waxay ka warhayaan oo helaan informationka saxda ah diyaaradda inta aynan ka soo bixin meeshay ka soo baxayso hawada Soomaaliya iyo xawliga dabaysha iyo dhinaca ay ka imaanayso intoo dhan way hayaan. Marka iyagoo ku talagalaya ayay hadda yimaadaan. Sida la socoto, waxaa ugu dambeysay sanadkii hore ayaa ugu dambeysay intaanan qalabka la rakibin inay diyaaraddu intay timaado ay noqoto.
Waaya, guud ahaan hawshii maamulka hawada Soomaaliya, inay Soomaaliya maamulato hawadeeda, maxaa ka dhiman hadda? Ma dhammaatay guud ahaan mise weli waa qabyo oo qaybo kale ayaa dhiman?
Hadda waxaa inoo dhammaaday in xafiiskii laga maamulayay hawada Soomaaliya ee Nairobi aan soo xirno, qalab casri ah aan rakibno, dadkii aan soo rarno, procedureski ay inoo dhammaadaan, hawada Soomaaliya in loo sameeyo jidad cusub oo jidadkii kale ka duwan, frequencies cusub, in hawada Soomaaliya aanan la kala qaybinin oo ahaa wax meeshii ku jiray sanad ka hor markaa imaanay ilaa iyo muddo dhow ku jiray oo hadda meesha ka baxay. Sabab loo kala qaybiyo ma laha, sababto oo qalab cusub ayaan haysanaa. Marka waxyaabo badan ayaa meeshaasi ka baxay. Marka arrintaasi waa inoo soo dhamaatay. Waxaa inoo haray horumarinta xafiisyada, xafiiskan oo kale ah in hal xafiis laga furo meel Soomaaliya gudaheeda ah oo haddii loo baahda in la isticmaalo kaasi la isticmaalo, iyo dib u dhiska hay'adda nafteeda oo hadda aan ku dhex jirno ayaa inoo haray.
Oo Muqdisho ka baxsan.
Laakiin maamulka hawada 100% wuu soo gabagaboobay, halkan ayaa laga maamulaya.
Maynay ku jirtaa qorshaha inaad Somaliland oo kale, gaar ahaan Hargeysa, sidii hore u ahaan jirtaba, laga furo xafiiska lamida oo laga maamulo howlaha diyaaradaha?
Optionka ah in laga furo xafiis laga maamulo hawada Soomaaliya meel kasta oo Soomaaliya ah sida Hargeysa iyo meelo kale oo Soomaaliya ah in laga furo xafiiska labaad, intaba qorshaha way inoogu jirtaa. Sabab aan ku diidayno in Hargeysa laga furana ma jirto, waa meel Soomaaliya ka mid ah. Waxaana diyaar u nahay si kasta oon kula shaqeyn karna inaan kula shaqeyno insha Allah tacaala.
Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka ayuu ahaa kaasi oo barnaamijka dabagalka igala qayb galay. Gabagabadii ayaanu soo gaarinay. Soomaaliya ayaa gudbisay jawaabtii laga sugayey ee la xiriirta dacwada muranka dhinaca badda ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Xubno uu hoggaaminaya xeraalyaha guud ee qaranka ayaana ku sugan magaalada Netherland, waa waddanka Netherland, gaar ahaan magaalada Hague, halkaasi oo ay u joogaan dacwada la xiriirta arrinta badda oo Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Waxayna maanta gudbiyeen dukumentigii jawaabta ahaa ee Soomaaliya laga sugayey, iyada oo ay si rasmi ula wareegeen qareenadii maxkamadda caalamiga ah ee Hague. Waxaa la filayaa in ay howshu sii socon doonto, isla markaana warbixin guud la soo saari doono. Hadduu Alla idmo, faahfaahino dheeraada oo arrintaasi la xiriira barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa waa naginta. Khaalid Makiya, Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsama idiga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.